Guud ahaan caalamul Islaam ayaa saaka waxaa laga oogay labada ragcadood ee salaada Ciidulfitrida. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn looga oogay salaadaasi. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Burco salaada Ciidulfitrida garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium.
Dhaafana haynaga yeelo. Maanta waa maalin ciid aynu aad u farxayno. Marka ugu horraysa waxaan leenahay, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna madaxday nagala soo qayb gashay heer wasiiraa waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Marka labaad, kolley waxbaa nusqana lagama waayo adduunkee. Maanta garoonka hawsha ka yaro muuqata raaligelin baanu ka bixinaynaa howlahoo isbabar yaallay daraaddeed, howlihii looga bartay dowladda hooseyna sida fiican uga shaqayso. Marka labaadna waxaan boorinayaa, horumar badan baa ka socda magaalada oo ay waddooyinkii ugu horreeyaan. Bal marka ugu horraysa aynu waddooyinka ilaashanno. Marka labaad de waxaan leenahay hawshaas ka socota magaalada durba gawaadhid baa burburinaysa, ha ugu horreeyaan dareewalladu. Horta mas-uuliyadda aynu qaadanno, aynu hagaajisanno wixii aynu hagaaglanin. Marka labaadna waxaa jira hawlo culus oo ku soo badanaya magaalada, oo qashinkii magaalada la doonayo la moodo in caadi maaragtay la isugu boosgaraynayo. Iyadana waa inaynu talo ka yeelanno wanaagsan. Runtii maantoo ay ciid tahay maan rabin inaan hawshaa idinkala hadlo, laakiin way ka fursan weyday. Dariiq kastoo la maro wuu yaallaa maanta. Baryahan oo dhanna caynkaasi way jirtay. Waxaynu doonaynaa xashiishku iyo qashinku intuu ku jiro ayuu caafimaadku ku jiraa iyo xanuunkuba. Marka waxaynu ku talagelaynaa inaynu siyaasad adag ka yeelanno. Waxaana ku talagelaynaa insha Allaahu in ciqaab adagi ka dhalan doonto. Waxaanu idiin sheegaynaa ciqaab adag baa ka dhalan doontaa hawsha xashiishka ee qaabka la isugu soo dhegaya bannaankaa. Qof walba gaadhigii baa u imanaya, gaadhigaa la sugo. Marka saddexaad waxaan leeyahay carruurta ha la ciidsiiyo, ha la wada farxo, qoysasku maanta ha wada farxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku hambalyaynayaa ciidda Ciid Alfitri, munaasabadda ballaarana wanaagsan. Muslimiinta o dhan waa ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo khayr, hayna siiyo iyo mataqa barwaaqo, Ilaahay colaadaha haynaga damiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalintii takbiirta, waa maalintii dembi dhaafka, waa maalin Ilaahay oo karaamo leh. Ilaahay haynaga aqbalo soontaynu soomanayn, sujuuddaynu sujuudaynay, rukuucdaynu rukuucaynay, qiyaamkaynu taagnayn. Waa in aad laysu xusuusiyaa, takbiirta la badiyaa maanta oo kale iyo maalmaha ciidda. Waa inaynu weynaynaa maalmaha Islaamka ee Ilaahay karaameeyey. Labada ciidood waa mid ka mid ah. Ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo. Ilaahay naxariis baan weyddiisanaynaa, roob baan weyddiisanaynaa. Waa ogtihiin kulaylka haya gobolka iyo dalkaba ee xagga roob la'aanta. Dayduu ku simay bay odhan jireen xilligan oo kale. Ilaahow aanu sayrma weyda nagu gaadhine, Ilaahow roob deg degaannu ku weyddiisanaynaa. Intaa markaan u dhaafo, waxaa maanta halkan inala soo ciiday wafdi ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo soo diray oo wasiir ah. Shan wasiir baa maanta inala ciidaya: Wasiir Geeljire, Wasiir Buureed, Wasiir Galaydh, Wasiir Sakariye Muuse. Dhammaantood waxaan leeyahay reer Burco way idinla hadli doonaan. Kollay shirar gaargaarana waynu la geli doonaa. Baahiyaadka gobolku way badan yihiin, waynu ka wada hadallay, waxqabad badanna waynu filaynaa. Bushaaro badan bay inoo sidaan. Ha loo samro reer Burcoy, ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Burcow, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaanba dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Somalilandba meel ay joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco ayaan idiin soo dirayaa. Qodobka labaad waxa weeye, reer Burcow, mid ahaada, Xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ku halbaxday ereyga la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad. Wadajir iyo waxqabad ayaa laydinku hoggaamin doonaa, walaalayn baa laydinku hoggaamin doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxay xukuumaddu ka turjumaysaa Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteedaba. Insha Allahu tacaalaa dhowaan wuu idiin diboon doonaa madaxweynihii jamhuuriyaddu, wuu idiin iman doonaa. Cayaar cayaar Burco looma imaado, waxaa laydinla iman doonaa waxa ka yaabtaan iyo waxa ku faraxdaan baa insha Allahu tacaala uu idinla iman doonaa. Waxaana rajaynayaa inaydu guul weyn iyo nabad sanadkaa sanadkiisa ku gaadhaan, annagana waxqabad iyo horumar iyo hoggaan dhab ah oo iyo waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayaa naga sugaysaan. Diyaar baanu idiin nahay. Xukuumadduna waxa weeya waa xukuumaddiinna aad shalay doorateen. Inaad garab taagnaataan baanu idinka dalbanaynaa, inaa idinku waxaanu qabataan noo qiimaysaan baan idinku dalbanaynaa. Allah idin barakeeya dhammaantiinba. Reer Burco ha noolaado.
Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.